Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida haystay xifaaltan u dhexeeya calanka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ka dhashay dhalinyaro kala duwan oo iyagu muuqaalo iyo sawirro isaga soo duubaya calamada Soomaaliya iyo Somaliland kadib munaasabadihii 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun. Xiisadda markii hore waxa ay ku bilaabatay dhalinyaro iyagu calamadaasi isaga duubaya muuqaalo iyo sawirro u muuqda dabaaldeg, laakiin waxa ay dib ka kululaatay markii ay kusoo biireen mas-uuliyiin ka kala tirsan Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu fariimo kala duwan isu mariyey baraha internetka. Warbixinta soo socota iyo wareysiyo kala duwan oo ka dambeeya ayaynu ku eegi doonaa arrimahaasi iyo waxa ay dhaliyeen. Xiisadda waxaa abuuray maalmaha qaran ee lagu kala aragti duwan yahay ee 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Sanad walba dabaaldegyo kala duwan oo lagu weyneynayo maalmihii gobollada Soomaalidu ay ka xoroobeen guumaystihii diirka caddaa ayaa laga sameeyaa deegaanada Soomaalida. 26-ka Juun waxay ahayd maalintii Somaliland ay gobonimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, waxayna ka dhigan tahay maalintii koowaad ee dhul Soomaali ahi uu xoroobo. Waa maalintii ay gobonimada qaateen gobollada koonfureed, waana isla maalintii ay israaceen Soomaaliya iyo Somaliland oo dowlad wadaraha yeesheen. Labadan munaasabadood inkastoo ay weli yihiin astaamo qaran, haddana looma xuso sidii loo xusayey 60 sano ka hor. Somaliland 30 sano oo ay dowlad gooni ahayd ayay munaasabadda 26-ka Juun gaarkeeda u weyneynaysay, halka Soomaaliyana ay gaarkeeda u xusisay. Dhalinyaro weyneynaya labadan munaasabadood oo kaabiga isku haya ayaa baraha bulshada soo dhigaya muuqaalo iyo sawirro ay ku xusayaan arrintaasi. Muuqaalada iyo sawirada oo salka ku haya dabaaldega 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun ayaanay ka marnayn xifaaltan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka Somaliland, magaalada Boorama, qaar ka mid ah dhalinyaro iyagoo muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawirro isaga soo duubay calanka Soomaaliya ayaa booliiska magaalada Boorama xabsiga u taxaabeen. Wararka arrimahaasi la xidhiidha waxaa isha ku hayay islamarkaasina aan wax ka weydiinay waryahayga magaalada Boorama, Horri, oo hadda si toosa khadka ugu jira. Horri, soo dhawow. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama waxay sheegayaan in dhalinyaro halkaasi ku sugan oo calamada Soomaaliya isaga duubay muuqaalo iyo sawiro ay booliisku xabsiga u taxaabeen kadib munaasabadihii 1da Luuliyo iyo 26-kii Juun. Maanta ayaa qaarkood la xidhay sida wararka aan ku helino. Horri, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow walaal, waa saad sheegtay, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal horta waa magaalooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinkii sida weyn aasaaskii Jamhuuriyadda looga aasaasay, waana wax dee iska inta badan la arko oo guud ahaanba geyga Somaliland qaybo ka midii ay muujiyaan mararka xusaska la marayo, sida aad tilmaantay, bilaha Juun iyo Julaay oo inta badan ah waqtiyadii gumaystuhu ay deegaanada Soomaalida kala qayqaybiyeen, mar labaad haddana Soomaalidu ay isku tagtay. Waa duruufo caadiya marka nolosha loo eego oo sida laakiin hadda baraha bulshada iyo tiknolojiyaddu ay u buunbuuninayso uunbaad arkaysaa in ay wax weyn ka tahay. Inta badan waxaad arkaysaa 26-kii Juun ayaa dhalinyaro seeraha Boorama iyo buuraha kala duwan ee magaalada Boorama qaybo ka mid a oo ku dabaaldegaya calanka Soomaaliya lagu arkay. Halkaa tallaabooyin ay qaadeen ciidamada booliisku 26-kii Juun waxay ku xidhan tiro lixdameeye gaadhaysa oo u badan rag oo u badan haween sida la sheegay. Laamaha kala duwan ee walaal gobolka, hadday tahay ammaanka iyo guud ahaanba hadday tahay nabadgelyada kale, barasaab, maayir, guud ahaan mar kastood la xidhiidha waxay kuu sheegeen xaaladdu inay degan tahay, taasina ay tahay dad gaara ama waa sida iyagu hadalka u dhigayaane shakhsiyaad iyagu ra'yigooga cabiray oo bulshada qayb ka mid ah in loo xidhay falalkaasi, taana ay micnaheegu tahay dee wax aanan guud ahaan dalkan iyo gobolkan aan ka wada jirin, laakiinse ashkhaas iyo dad ka midii ay muujinayaan dareenkooga. Dee sida muuqatana dee waaba xadhigaas iyo dee dhacdooyinkaasa ka dhacay. Dhacdo kaloo iyadna maanta waxaa jirtay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama walaal ay sameeyeen oo ahayd in calanka ama Soomaalida calanka astaanta u ah guud ahaanba ay mara u eeg ku gubeen magaalada Boorama, ka kale Jamhuuriyadda Somalilandna ay duldhigeen oo iyagoo kor u lulaya walaal ay muuqatay. Halkaa waxaa la sheegay oo ila xogagaale ay sheegeen haweeney aad inta badan loogu xasuusto taageerada iyo dooda iyo korhaynta dareenka Soomaaliga ama calanka buluuga ah ayaa iyada waxaa lay sheegay in calanka markii la gubayay dadkii ka qabanayay ahayd dhalinyaradaas. Kabacdi ciidamada ammaanka ayaa sida lay sheegay loo wacay, ciidamada ammaanka xidhay.
Waayahay Horri, ilaa hadda boolisku arrimahan ma ka hadleen? Marka laga yimaado munaasabadahan ka sokowna, maxay arrimahani salka ku hayaan bay kula tahay?
Axmedow, horta waxaad moodaa in sina looga yar gaabsanayo, sina hoosta looga cadaadinayo marka aad arkayso siduu u dhacayo.
Weli qof dowladda ah oo intuu meel soo istaagay, ama degmo ahaado ama gobol ahaado ama amni ahaado, oo si badheera uga hadlay ma jirto. Hadda waxaan arkayaa oo iminka saacadahan aan kula hadlayo hoteelka sow ka socda shir guud ahaanba dhaqanka gobolka Awdal iyo laamaha nabadgelyada gobolku ay ku leeyihiin magaalada Boorama oo ay joogaan, ay halkan ku wada shirayaan sidii amniga iyo wadajirka iyo nabadda loo xoojin lahaa. In inta badan in xoogga la saarayo ayaa dareenkaasi muujinaya. Waxaa la sheegaya in hablo la xidhay oo Gabil ay ku xidhan yihiin. Waxaa la sheegayaa dhalinyaro badan in la geeyey Madheera oo jeelkaa la geeyey, iyadoo looga dhigayo carbis, macnaha inay ku soo noqdaan xayndaabka Somalilandnimada oo loo arkay dad ka talowsan. Taas waxay dee markaa muujinaysaa oo ay muuqataa in ilaa iminka ayna weli cid si rasmiya uga hadasha ay jirin. Waxaa kaloo walaal xasuus mudan, waxaa ii muuqda gaadiidka wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha oo ku sugan iyaguna gobolka. Waxaa kaloo iyaduna ilaa xalay jiray ciidan aad u fara badan oo RRU iyo boolisba u badan oo magaalada gaaf wareegaya, gaadiid badan ku wareegaya.
Ciidamadaasi ma kuwo cusub ah markaa mise waa kuwo hore u joogay?
Gaadiidku wuu ka tiro badan yahay gaadiidkii magaalada lagu yaqaanay ee ciidanku wataan. Xaaladaha iyo hadalhaynta bulshaduna way ka xog badan tahay. Madal iyo meel kastood fadhiisatana waxaa si dhaba looga hadlayaa arrintan.
Hori, waad mahadsan tahay. Gabadha Marwel Miraash, gabadha magaceeda lagu magacaabo, hore waa loo xidhay oo wararkii hore siaan ku helinay dhowr jeer hore ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddana wararku waxay nagu soo gaarayaan in la xidhay, baraha bulshadana iyada aad baa loogu hadalhayaa. Xadhigeedu muyuu ka duwan yahay dhalinyarada kale ee la xidhay arrimahan iyaga loo xidhay?
Horta ilaa iminka wararka walaalan helayno ee hoose iyo dadkaan la xidhiidhay waxay sheegayaan dadka kale si badheera weli arrintaa ugamay hadal. Dadka kale weli si badheera arrintaa ugamay hadal, laakiin waxaa laleeyahay Idil fagaaray la soo istaagtay si badheera maanta markii calanka hawshan lagu sameynayay ee calanka marada calanka Soomaaliya ka samaysan la gubayay ayay waxaa la yidhi lama gubayo tidhi oo usoo istaagtay meeshaas. Waa haweeneydii hore ciidanka booliiska Hargeysa ay ugu qabteen arrintan mataqaanaaye ay ugu talagaleen markii ay gurigeyga ku goglatay la odhan jiray calanka Soomaaliya, haddana Boorama mar labaad lagu xidhay. Waxaad moodaa weli inay arrinteedii iyadu sii daba socoto oo ayna weli ka tanaasulin, ciidamada amniguna ay maanta mar labaad gacanta ku dhigeen.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Hori. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga magaalada Boorama, Hori Axmed Hori, oo isagu xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka magaalada Boorama, gaar ahaan oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa iyo xifaaltan dhalinyaro iyagu sawirro kusoo galaya caalamada Soomaaliya iyo Somaliland oo qaarkood ay boolisku xidheen nooga warramayey. Aad baad u mahadsan tahay Hori Axmed Hori. Waa hagaag. Abuukar Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo la hadlay shalay warbaahinta afka dowladda ku hadasha, ayaa waxa uu ka codsaday bulshada in sawirada calanka Soomaaliya ay saartaan akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, si loo weyneeyaba ayuu yidhi munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegan maalintii ay gobonimada qaateen gobolada koonfurta Soomaaliya iyo weliba maalintii ay midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada ama social mediaha inuu ka dhigto face ama waxa loo yaqaano profile calanka Soomaaliya.
Dhanka Somaliland waxaa wasiirka hadalkiisa ka jawaabay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana uu qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray uu ku yidhi: "Saaxiibkay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya waxa aan leeyahay, aniga calankaygu waa kan, isaga ayaan ku hoos dhashay, ku dhaqmay oo ku dhalay, wax ku bartay, ku hoos dhimanaya, nabad iyo nolol wanaagsanna Alla nagu siiyey, calankayagu waa kan." Arrinkaasna waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu sheegay in uu casuumad u samayn doono dhalinyarada kala duwan ee magaalooyinka Somaliland sida weyn ugu xusay, islamarkaasina sawirada iyo caalamada dabaaldega ku sameeyey munaasabadda 26-ka Juun, gaar ahaana arrimihii ugu dambeeyey ee hadda baraha bulshada haystay. Waxaana uu sheegay inuu casuumad u samayn doono, islamarkaasina uu bogaadinayo. Hadal uu siiyey goor dhoweyd telefishinka Horn Cable ayuu arrintani ku yidhi. Guud ahaanba arrintan ayaa waxay u muuqataa xifaaltan meel fog gaadhay, gaar ahaana marka ay munaasabadaha 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun ay yimaadaan. Sidan oo kale way dhici jirtay, laakiin arrimaha qaar ma ay iman jirin, sida in mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay ka hadlaan oo arrinku oo halkan uu gaadho.